Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waa falaqayn aynu ku falaqaynayno saddex qodob oo kaliya. Arrintii hubka halkay wax marayaan, baaristii Qaramada Midoobay iyo Maraykanku ay wadeen oo gashay Itoobiya, iyo wafdi ka socda Qaramada Midoobay tegey dalka Itoobiya, baaritaanna ku wada hubkii lagu baliliqeystay Caabudwaaq, dabagal iyo arrinna ku soo korortay ayaan kula wadaagaya. Waxaan sidoo kale eegaynaa maxaa ku soo kordhay kursigii ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Baarlamaanka matalaya Dir iyo Digil iyo Mirifle xaalkoodu waa sidee? Fariintii ugu dambaysay Madaxweyne Xasan u diray iyo kulankii ugu dambeey uu la qaatay ayaan sidoo kale muuqaalkan ku falaqay doonaa. Mooralka Madaxweyne Xasan oo laga dayrinayo iyo sidoo kale warar xooggan oo sheegaya in madaxweynaha mooralkiisu uusan qurxoonayn, iyo xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ku dhawaaqay inay tegi doonaan magaalada Boorama ee gobolka Awdal, kana qaybgeli doonaan qorshe Awdal iyo Gabiley maamul gaara loogu samaynayo. Xildhibaan Cabdulaahi Xaanshe Abiib oo ku jira iyo fariin uu diro hordhaca ayaan sidoo kale falaqay doonaa. Afartan dhinac ayaan eegaynaa ee sheergaraya muuqaalkan. Maantana waa Jimco, waana 26-ka bisha ee markaas Julaay, sanadkuna waa 2024-ka. Soo dhowaada qaybta koowaad. Caabudwaaq laba candhamiidlo hubaa ku maqan weli. Dowladdu wafdiga u dirta uu hogaaminayay wasiirka amniga gudaha Fartaag. Wafdigaas ma ka soo bixin baaristii ay sameeyeen, kulamada ay la qaateen beesha hubkanuu gacanta u galay iyo ugaaska iyo cidday la kulmeenba ma ka soo saaray wax wara. Sababtay tahay waa la isku waafaqi waa haddii la isku waafaqo war murtiyada ka imaan lahay. Waa qodobka koowaad. Dowladdu way ku fashilantay hubkaas inuu gacanta u soo galo. Guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu magacaabay guddi loo diraya Galmudug inay hubkaas baaritaan iyo dabagal ku soo sameeyaan. Iyagana waa fashilmeen guddigii. Sababtay ta guddi baxa ma jiro. Baarlamaanku way ka doodeen, laakiin ma jira ilaa iyo hadda warbixin rasmiya. Arrintaasi marka dhaawac weyn ayay soo gaarsiisay waddankeenna. Sababtay taa waddankeenna waa curdun, mar dhow ayaa laga qaaday cunaqabatayntii hubka. Haddii marka la yidhahdo bilowgii cunaqabatayntii hubka laga qaaday Soomaaliya, hub xaddhaafaa Soomaaliya soo galay, dadkii shacabkuu gacanta u galay, waxay gudbinaysaa fariin khatara. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay, weliba si qarsoodiya ula kulmay, dadka hubka soo geliya Soomaaliya oo ganacsatay xildhibaano isugu jira. Qaarkooduu la kulmay, lama wada kulmin. Waxay ka codsadeen maadaama rajo iyo han ay leeyihiin, kow, in arrintaas ay ka dhaqaan dowladda. Sida xogtu nagu soo gaartay, madaxweynuhu wuu og yahay meesha hubkan laga keenay, cidda soo gaday, sababta loo keenay iyo sidoo kale meesha ku wajahnayba, xitaa tirada lacagta laga soo bixiyey iyo cadadda hubka madaxweynuhu wuu hayaa, waa og yahay. Keligiisna ma ahan, taliyaha sirdoonku waa og yahay, la taliyaha amniga qaranku waa og yahay, hogaamiyaha Galmudug waa og yahay. Intaasba way hayaan xogta oo dhammaystiran. Weliba dadka milkida ula way ogsoon yihiin. Dadka marka milkida ula hubkan hal shaksi maahan, ilaa shan shaksi oo xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo musharaxiin isugu jira ayay gaarayaan. Shakhsiyaadkaas waxay ka soo jeedaan, sida xogtu sheegay, abay u badan yihiin beesha Hawiye. Xubno madaxweynaha qaraabo la'ah ku jira, xubno Galmudug saamayn kulaha ku jira. Sida marka xogtu sheegayso, madaxweynaha waxay ka codsadeen inaan la fadeexayn raggan, aan la fashilin, laba qodobna inay iyagu qaadaan. Kow, hub kaloo maqan inay dowladda u soo gacan geliyaan, qodobka koowaad, si loo sharciyeeyo, iyo lacag inay bixiyaan. Taasi waa qodob.
Arrintaas marka ma ku filan tahay Soomaaliya? Maya, kuma filna. Raggaas haddaan la takoorin oo aan tallaabo laga qaadin, ileen Soomaaliya cunaqabataynta iyadu isma saarinoo iskama qaadina, dadaa ka qaaday, waxay dhaawac u geysanaysaa cunaqabataynta. Waa qodobka koowaad. Qoorqoor wuxuu la kulmay safaaradda Maraykanka, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Midowga Yurub iyo safiiro kaleba. Madaxweynaha Soomaaliya sidaasoo kale ula kulmay. Waxay codsadeen marka in dabagal ay sameeyaan, iyaguna guddi ayay u direen, sida xogtu sheegayso arrintan, oo ka socda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, xafiisyada ay ku leeyihin Muqdisho. Guddigu warbixin weli sooma saarin, laakiin wararka hordhaca waxay sheegayaan in baaristooda ay ballaaratay oo xitaa ilaa Itoobiya ay u safreen oo Addis Ababa ay joogaan hadda qaarkood, iyagoo wada baaris ku saabsan sababta hubkan Itoobiya looga soo geliyo Soomaaliya, kaalinta Itoobiya ku leedahay, meesha asalkiisa uu ka yimid oo laga soo gaday, inta uu yiilay Itoobiya ama uu markaas lagu hayay, iyo eedayntii dowladda Soomaaliya oo ahayd hubkaas in dowladda Itoobiya ay u soo dirtay Soomaaliya iyadoo hubaynaysa beela Soomaaliyeed. Wafdigu markay ka soo laabtaan Itoobiya waxay tegi doonaan Galmudug, meeshii lagu beliliqaystay. Ileen baaritaanka waxaa laga bilaabayaa meeshuu ka yimid hubka markii hore. Sidoo kale waxay gacanta ku hayaan dukumentiyo ay ku qoran yihiin magacyo siyaasiyiin hubkan lagu shabadaynayo. Sidoo kale waxay gacanta ku hayaan noocyada hubka, nambaradiisa, dalalka soo saara iyo sidoo kale meesha laga soo iibiyaba. Baaristu marka way ka gudubtay Soomaaliya, caalamiyay noqotay. Sababto ay tahay dalalkan Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ee ururka aba markaasi ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay horboodayeen, hormuud u ahaayeen in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya. Iyaga marka hormuudka u ahaa, haddii la yidhaahdo baaristay la wareegeen, waa heer caalami oo heerkii la ogaa way ka gudubtay. Dhinaca kale marka maxaa la gudbeen dowladda Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladdan hadda uu hogaamiye Xasan Sheekh, waxaa lagu xantaa laba qodob. Kow, maal uruursi wax la yidhahdo iyo qaraabakiil aba qabiilaysi. Waa laba caqabad oo waaweyn oo Soomaaliya ay ka toosi la'da. Midna waa qabyaaladda, midna waa boobka iyo sidoo kale musuq maasuqa aba maal aruursiga. Labadaas haddii laga takhaluso, Soomaaliya way toosaysaa, waa bilaa shaki. Sababtu ay tahay hadda raggan la yaqaano oo la ogsoon yahay oo falkaasi ku kacay, dhaawacay sumcaddii Soomaaliya, waxaa la leeyahay qaraabakiil ayaa looga hor taagan yahay in tallaabo laga qaado. Haddii marka ninkii la rabo tallaabada inuu qaado isagu oo ishoristaag ku sameeyo, natiijo noocee la gaaraya? Isweydii, natiijo la gaari maayo. Baaristu marka way socotaa. Kolley Soomaaliya way ka wareegtay raggaas. Haddii listi madow la geliyo iyo haddii lagu waayo eedaynta loo jeedinayo waa dood kale. Wixii ku soo kordhasa waan eegaynaa. Qodobkeenna labaad ee falaqaynta: maxaa ku soo kordhay kursigii ra'iisul wasaare ku-xigeenka? Dooddiisu halkay joogtaa? Kursigan 2012-kii wixii ka horreeya ugu dambaysa Soomaaliya, waxaana iska lahaa beesha Digil iyo Mirifle. Labadii toddobaad ee hadda ugu dambaysa ama toddobaadka hadda ugu dambeeyaan idhaahde, doodda kursigan way taagneed. Weliba in xafiiskii ra'iisul wasaaraha shir lagu dul qabsado oo shirkii wasiirada la bannada ayuu gaaray. Madaxweynuhu go'aan ayuu gaaray, sida xogtu sheegayso. Labada dhinacba wuu qaabilo kursigan isku haysta. Kooxna waxay doonaysaa kursigan inaan la magacaabin, kooxna waxay doonaysaa in la magacaabo. Xasan Sheekh marka arrintaasi culays weyn ayay ku noqotay, sababto ay tahay wax uusan filayn ayuu la kulmay. Sida xildhibaanada qaar noo sheegay, madaxweynuhu marnaba ma filayn culays intaasi leeg kursigan inuu dhalinayo. Haddii uu ogaa lahaane maba ballan qaadeenba. Weliba culayska ugu weyn wuxuu ka jiraa dhinaca xildhibaanada Dir oo midaysan. In la kala jebiyaa la isku dayey oo madaxweynuhu uu kala jebiyo Oo Dir waqooyi, Dir Koonfur la kala saaro. Laakiin sida xogtu sheegayso, iyagaaba horay ku ballamay haddii la kala jebiyo aba ninkii qaata kala jebintaas in iyaguna ay go'aan ka gaaraan. Isku daygii marka waa dhaqan geli, waa kala jebinta. Madaxweynuhu wuxuu si gaara u qaabilay Mahad Cabdalle Cawad, Abshirow, oo Dirta Koonfur ugu waaweyn. Iyagana waxaa la leeyahay miinkay ka cogsadeen. Qorshihii hadda ugu dambeeyey marka ee hadda soo baxay wuxuu sheegayaa in madaxweynuhu ka fakarayo kow in kursigan dib loo dhigo magacaabistiisa, laakiin la ballan qaado kor loo hayo. Hadday taasi jirto marka, see la yeelaya reer Koonfur Galbeed oo xitaa Lafta Garan uu hadda ku biiro laleeyahay shirkii madasha inuu ka soo qayb galo diidan yahay? Waxaana uu yidhi kursigaas ha la magacaabo, shirka waan imaanaya. Waa culays kaloo weyn oo aan la filayn. Xildhibaanada Koonfur Galbeed waxay sidoo kale wacad ku mareen in fadhiga baarlamaanka aan la xaadirinba haddii kursigaasi aan la magacaabin. Waa xujo kale. Madaxweynuhu marka mooraal ahaanna waxaa la leeyahay arrintan culaysay ku noqotay, maskaxiyan ahaanna culaysay ku noqotay. Sababtay tahay waa dheri labada dhinac ka gubtay. Madaxweynuhu mar uu ka sheekay arrintan wuxuu u soo qaatay maahmaah ahayd ee islaantii iyo ninkii isku qabsaday halka canug oo qaaliga uu yidhi hala kala gooyo, dhexda ha looga gooyo, oo ugu dambayna hooyaday tanaasushay tiri yaan la kala goyni, isaga ha la siiyo, haddaan nool ma wey doonee. Yacni wuxuu ula jeedaa Koonfur Galbeedna kama maarmo, Dirna kama maarmo. Sidaa daraaddeed ee kursigan dhexda yaalla ma idii kala gooyaa mise cidaa tanaasulaysa? Waa maahmaa uu soo qaatay maruu u sheekaynayay labada aqal ee xildhibaanadan u midoobay kursigan inay soo dhiciyaan hadda iyo dan. Marka xildhibaanada Koonfur Galbeed weli go'aankooda kama tanaasulin, Dirna kama tanaasulin. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku maruu ka sheekaynaya arrintan waxuu yidhi, Saalax Jaamac maruu u sheekaynaya xildhibaanada reer waqooyiga waxuu yidhi kursigan aniga waa iga horreeyey, waana iga dambay doonaa. Anigu shala waa noolaa, berrina waa noolanay haddaan kursigan waayo. Idinku u midooba qadiyaddiinna oo difaacda. Madaxweynuhu wuxuu isku dayey in la yidhaahdo waxaa la soo kordhinayaa laba wasaaradood oo cusub, sida wasaaradda deegaanka iyo cimilada, maya aan idhaahdo wasaaradda ee maarayntii musiibooyinka oo horey u jirtay in dib loo soo celiyo, waa qodob, iyo in la kala qaado wasaaradda cadaaladdii dastuurka oo hadda hal wasaarad ah, horeyna uu ahaa jiray laba wasaaradood. Yacni Xuseen Macalin hadda, Xasan Macalin Naadi waa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Wasaaradda dastuurkuna wasaarad gooniye ahayd, wasaaradda cadaaladdana wasaarad gooniye ahayd. Sidoo kale waxaa maqan oo meesha laga saaray wasaaradda maaraynta masiibooyinka, laakiin taa beddelkeeda waxaa la soo kordhiyey wasaaradda cimilada. Sida marka xogtu sheegayso, madaxweynuhu waxuu yidhi waxaan soo kordhinayaa oon dib u soo celinayaa labadaasi wasaaradood ee maqan. Waxaan u magacaabayaa wasiir ka soo jeeda Somaliland, tan kalena waxaan u magacaabayaa wasiir kale. Kolley lama caddayn cidda uu ka soo jeedo. Waa qancin marka. Taasi waa qodob. Optionka hor yaalla xildhibaanada reer waqooyiga ayuu qayb ka yahay. Optionka labaad ee sida warbixintu nagu soo gaartay in la magacaabo safiiro, safiirka Qaramada Midoobay ku jira Soomaaliya, kursiga hadda uu ku fadhiya Abuukar Baalle, in safiirada iyagana lagu qanciyo waa qodob kale. Qodobka saddexaad ama optionka saddexaad ee hor yaalla xildhibaanada reer waqooyiga in loo tanaasulo madaxweynaha aragtidiisa, maadaama kursigan uuba waxa uu shaqaynaya ay tahay sanad iyo 10 bilood oo ka dhamaan muddaxileedka xukuumadda iyo dowladdaba, wixii ka dambeyn loo guuray nidaam cusub haddii lagu heshiiyo weeyaane. Taasna waa qodob kale. Almuhiim marka xiisaddii weli waa taagan tahay. Jawaabta marka waxaa laga sugayaa Villa Soomaaliya. Meeshay jawaabtaasi aaddo ayuuna kursigaasi aadaya. Ra'iisul wasaaraha dalka ayaa qudhiisa la leeyahay wuu masuugsan yahay, sababtoy tahay waa awood kale lagu soo kordhiya xafiiska ra'iisul wasaaraha. Haddii la yidhaahdo Ra'iisul wasaare kale ayaa la magacaabaya oo ku-xigeen labaad ah. Xamse talada waa lala qaybsanaya. Culays ayaa la saaray marka xafiiskiisa oo go'aankii asagii Saalax gaari jireen waa la ballaariyey. Taasna waa qodob kale. Mooralka Madaxweyne Xasan aaduu u dhacsan yahay, hoos ayuun u dhacaa laleeyahay. Xaaladda waddanku aad uga murugsan miyaa ma aqaan, ma culays kalaa jira ma aqaan, ma xanuunno kalou dareemayaa ma garanayo. Dadka madaxweynaha u dhow waxay leeyihiin madaxweynuhu mooralkiisu aad u hooseeya oo waa mooral jabsan yahay. Taasi waa qodob. Qodobkeenna ugu dambeeya, Xildhibaan Cabdulaahi Xaansho Abiib nin lagu magacaabo waxa uu yidhi waxaan ka qayb qaadanayaa dhismaha reer Awdal, ma tegayaa isagu. Wuxuu yidhi waxaa la gaaray wakhtigii qalinka la inagu xanto aan u isticmaali lahayn aayaha shacabka Awdal iyo Gabiley iyo xaqa ay u leeyihiin soo dhicinta waxooda. Yaan kaarka badda iyo dhulka Awdal iyo Gabiley laydiga difaacanayaa laydinku beerlaxawsan ee Soomaaliya waxay tidhaahdaa gacantaada ayaa biyo lagaga dhargaa. Innagoo isku duuban oo aan gacan weydiisan dad dana gaara leh aba wata ayaan gacanteenna iyo muruqeenna iyo qalinkeenna iyo Ilaahay hibadowna siiyey ku difaaci karnaa shacabkeenna iyo dhulkeenna iyo baddeenna. Waa Cabdulaahi Xaanshe Abiib. Wuxuu yidhi qadiyadda Awdal iyo Gabiley waxaan u gudbiyey UN, safaaradaha ICC. Waxaan u sheegay in shacabka Awdal iyo Gabiley ay isugu imaanayaan geedka hoos hoos weyne oy aayahooda ka tashanayaan, iyagoo markaasi beelaha la dega siinaya xaq ay ku leeyihiin deegaan, kaas oo aan si gaara loo soo dhowey doono beelaha la xaqiro oo ay si xushmad iyo sharaf leh ugu noolaa doonaan deegaanka ay degan yihiin, balse shacabka Awdal iyo Gabiley ayna cidna uga daba fadhiisan doonin jidka ay qaadi doonaan iyo aayahooda oy ka mid markaasi ee kana gorgortami doonin go'aankooda. Waxaan ballan qaadayaa, ayuu yidhi, inaan shirka shacabka Awdal iyo Gabiley ee aan rabno inaan ku qabano geedka hoos weyne inaan ka soo qaybgeli doono anigu oo aan taladayda ku darsan doono, qofka lagu soo doortana aan ku taageeri doono lana shaqay doono. Waxaan aaminsanahay in shacabka Awdal iyo Gabiley la mideeyo oo aan taageeri doono shaqsiga dib ugu soo noqda Awdal iyo Gabileyna shacabka ay siinayaan codkooda. Shacabka Awdal iyo Gabiley waxaa la gaaray wakhtigii hurdada laga toosi lahaa ee xaqa iyo saamiga Awdal iyo Gabiley loo soo dhici lahaa. Waan sababta aan u diiday inaan cidna kabaqaad u noqdo oon ku taageero falay xaqa iyo saamiga Awdal iyo Gabiley ay leeyihiin. Haweenka iyo dhallinyarada Awdal iyo Gabiley waxaa la joogaa wakhtigii aad hoggaami laheedeen xaq iyo aaya ka tashi Awdal ah, annigana isku markaasi xisaabi lahayn. Waan idii joogaa maalin iyo habeen sidii Awdal iyo Gabiley anigoo cid dirin ugu markaasi gargaari lahaa qalinkayga laga bilaabo sanadkii 1996dii ilaa maanta. Waa fariinta uu diray Xildhibaan Cabdulaahi Xaanshe Abiib. Yacni ma wuxuu ula jeedaa reer Awdal maamul ay u midaysan yihiin ayay dhisanayaan? Ma wuxuu ula jeedaa Somaliland ayaan la xisaabtamaya? Ma wuxuu ula jeedaa aragti kaloo ah dowladda dhexe Soomaaliya mucaaradka ku ahay kulama heshii doono? Ilaa iyo hadda arrintiisu ma faahfaahsana. Geedka hoos weynana wuxuu ula jeedaa siday ila tahay geedka la isugu imaan doono. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.